Magaalada Boorama waxaa maantay laga xusay maalinta caalamiga ah ee fuustalaha. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi Debshid.
Munaasibadani ayaa waxay ahayd mid lagu xusayey maalinta fistulaha adduunka, taasi oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya Boorama National Fistula ee ku yaal magaalada Boorama. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka oo warkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta gacanta ku haya isbitaalka fistulaha ee magaalada Boorama iyo bukaanada laga daaweeyey xanuunka fistulaha oo muddo ku jiray isbitaalka Boorama National Fistula. Waxaana munaasibadani lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa heerarka kala duwan ee uu soo mariyo xanuunka fistuluhu bukaanada uu asiibo iyo siyaabaha ugu habboon ee lagula tacaali karo. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Dhaktar Siciid Axmed Walhad oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta isbitaalka fistulaha ee Boorama National Fistula, waxaana uu yidhi:
Cusbitaalkan Borama National Fistula Hospital waxaa la furay 2008-dii. Ujeeddada loo furayna waxay ahayd in lagu daryeelo macnaha dumarkaa qaba xanuunkaa isku furanka. Fikirkuna wuxuu ka yimiday Dr. Qaws. Sanadkaa markaa 2008-dii Oktoobar ayuu howlgalay. Ilaa imika bukaanada la sameeyey waa 4164 bukaan. Meelahay ka kala yimaadaan dhammaan gobollada Soomaaliga lagaga hadloo dhan way ka yimaadaan. Jabuutay ka yimaadaan, Somaliland, Soomaaliya, Kenya iyo muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaaba bukaanadu way ka yimaadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan organizationska muxuu ahaa qaybta libaaxa ka qaadanaya in bukaanadaasi ay noo suurtagel in macnaa inaan hawshii la rabay in loo qabto inaan u qabanno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Fistulada maanta waxa weeye waa dhibaato aad ugu dhacda dumarka oo physical iyo mentally ku keenta dhibaato badan. UNFPA waxay kala shaqaysaa Borama National Hospital iyo iskuullada midwiferyga soo saarta Somaliland oo dhan.
Marka psychological fara badan baa dumarka haysta. Inaynu aada u ogaano, aynu maxaa la yidhahaa awareness fara badanna aynu samayno sida wixii lagu daweyn lahaa iyo in jira meel lagu daweyn laga hortagi karaayo.
Maalinta isku furanka adduunka macnaheedu waxa weeyaan inaan isxasuusinno, inaan ka war hayno iyo inaan ka qayb qaadanno, inaan ogaano dhibaatadiisa iyo inaan ogaano halkuu marayo.
Intii ka howlgashay Doctor Qaws waa idiin mahadnaqaynaa. Taariikhdaana idin xusaysa kulley wax wanaagsan isma qariyo. Waxaan rajaynayaa howlahaas inay noqdaan kuwa aynu dhinacyada ka taagannahay.
Waxaan kaloon leehay ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Hablaha markaan yaraan ku guursanno ama dhibtaasi gaadho, waa in loo adkaystaan leh, ha la joogaan, ha daweeyaan. Iminka dawaa la helee, dawooyinka ha geeyaan baan leh.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu yidhi:
Xanuunkan fistulaha waxa aan isleeyahay xanuunnada wax laga qabto kuwa ugu ajarka iyo xasanaadka badan ayuu soo gelayaa. Cusbitaalkani waxa uu tusaale u yahay guulaha ay gaadhay Somaliland, waxa uu tusaale u yahay guulaha uu gaadhay gobolka Awdal, waxa uu tusaale u yahay guulaha ay keeni karaan dad aqoon-yahana oo isku tashaday oo fikir la yimaada, dabadeedna fikirkii ka midho dhaliya.
Si kastaba ha haatee, isbitaalka fistulaha ee ku yaala magaalada Boorama ayaa isagu ah mid inta badan u adeega bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, kuwaasi oo iskaga kala yimaada Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu isbitaalkani dadkaasi ugu adeegaa sida ugu fudud oo inta badan dadkaasi ay ku farxaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.